Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Wareer Manchester, waxaa laidin leeyahay Marcus Rashford maxaad ilaa hadda cimad ugu turi laadihiin? Ilaa hadda Rashford waxa uu qabanayo dhan waxaad u arkaysaan weli inaan wax idin qabanin. Hadda waxaan maanta idin sheegi doonaa xaqiiqooyin ku saabsan ninka la yihahdo Rashford, in uu yahay nin khatar badan oo weliba Manchester aanu ka helin mudnaantii uu lahaa. Taageerayaasha Manchester weli waxay u muuqdaan inay leeyihiin Rashford sidii laga rabay ma ahan. Way dhaleeceeyaan, waxay yidhahdaan ninkanuu goolma noo dhaliyo, ninkanuu cumad badan ma laha. Haddana xaqiiqooyin cadcad baan kuu sheegayaa maanta. Rashford waxa uu haystaa goolal badan iyo caawino badan. Rashford xilli ciyaareedkan waxa uu haystaa goolal badan iyo caawino badan buu haystaa, taas oo ka badan Harry Kane iyo Mane. Welibana waxa uu la mid yahay Sterling iyo Salah. Si lamidana waxa uu xataa ka dhaqsi badan yahay Cristiano Ronaldo. Sidaas oo ay tahay, weli qaar kamid a taageerayaasha Manchester kuma faraxsana bandhiga Rashford. Waxaan kuu sheegayaa wiilkan inuu yahay mustaqbal weyn oo Manchester ah. Waa nin mid kamid a ciyaartooyga kubadda cagtu waali lahaa waqtiyada soo aadan, kadib markii odayaashu ay daaqada ka baxaan. Soo gudbada barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idin suurtagelinayd waxbarasho ku aado Turkiga, aad ku aado caafimaad, aad ku aado dalxiis, kadib mataqaanaa aad guri ka gadato oo aad Turki dhul ka gadato. Inta waxaa ku cumadaya Go Turkey. Waxaadna ku wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda, waad ka wici karaysaa. Iyo warada shacab channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Rashford baan maanta ka hadlaynaayo. Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay xitaa lama jooji buu ka fiican yahay, xitaa Mane buu ka fiican yahay, oo Kane buu ka fiican yahay. Raheem Sterling iyo Maxamed Salah oo sanad ciyaareedkan aad arkaysaan kooxooda ku kala hogaaminaya meelaha fiican horyaalka Premier League. Salah oo kale kooxdiisa waa ka hadda lix dhibcood isbuuca uga dhigay in Premier League ay kusii hogaamiyaan. Raheem Sterling waa ninka isbuucan dhaliyay Champions League soo dhaliyay. Labada nin ee khatarta badan ayuu la mid yahay, isagoo ka fiican ragga waaweyn aan kuu soo sheegay. Xitaa Master lama joojiye ayaa ku jira. Waa reer Ronaldo iska xanaaqinaya u kaadi, waxbaan soo wadaa micnaha ha yaanu gufurteeda ku kicin. Marka waxay leeyihiin, waar ma haddana waxaad keentay Ronaldo hiniya diya Rashford adbaya maya. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqooyin caddaynaya Rashford in uu wax badan qabanayo. Waa wiil Ingiriisa, inkastoo yacni uu xoogaa yar wiilku moogtahay daa'iraan ay hayso, laakiin ninku waa shaqaysanayaa, wax badan buu qabanaya. Laakiin taageerayaasha Manchester ma arkaan baa leeyahay. Isagoo waxa oo dhan sameeyeyba, haddana taageerayaasha Manchester weli aysan cimada ku wada tuurin, oo ay taageerayaasha Manchester weli aanan ku faraxsanayn habka dhalineed ee Marcus Rashford, wayna ku faraxsanayn baa lagu leeyahay. Waxa uu xitaa aad ugu fiican yahay Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo goolasha 50 gool marka la gaaro Manchester taariikhda. Maalin Rashford wuxuu gaaray goolkiisii 50aad ee wuxuu gaaray Manchester buu gaaray. Wuxuu ka dhaqsi badan yahay inta kulan ay ku qaadatay Cristiano Ronaldo in 50kiisa ciyaar ugu horeeya in Ronaldo 50 gool uu Manchester u dhaliyo. Kulmada ay ku qaadatay waxaa ka dhaqsi badan inta Rashford ay ku qaadatay inuu 50 gool ugu dhaliyo kooxda Manchester United. Waa odagii dhan baa laga dhaqsi badan yahay. Marka sidaas oo ay tahay, wiilku ilaa haddana waxaa leeyahay reer Manchester oo cumadda kuma tuuraysaan, wiilku waad kuurkuuraysaan. Rashford waa nin mustaqbala, horta beri inuu kubadda cagtu qabsan doono waa wax loo saadaalinayo, hadduusan beri dhumi doonin, laakiin waa nin aad u khatar badan. Marka saxaafadda England waxay hadda keeneen xaqiiqooyin caddaynaya sida Rashford uu wax badan u qabanayo iyo sida aysan taageerayaasha Manchester aynan ninka mudnaantii uu lahaa ama cimaamadii uu lahaa aynan ku tuurin. Haddaba waxaan eegi doonaa dhowr waxyaabood oo Rashford uu ku fiican yahay oo ilaa hadda taageerayaasha Manchester weli aynan xataa ku faraxsanayn qaab ciyaareedka ciyaartooyga kan. Taageerayaasha Manchester aad uma faraxsana. Horta ninku waan arkay, ninku waa nin horta nin khatara. Ninkii Van Judge maalin dhaweyd bay isqabteenoo habeenkii Manchester Liverpool ciyaarayeen in Rashford la bixiyo xataa qalad bay ahayd. Ma ogtahay mararka ciyaartu tababaruhu ayaa badiya, tababaruhu ayaana laga badiyaa? Ma ogtahay hadduu tababaruhu ciyaartu haleeyo oo ciyaar toosan hadduu tababaruhu wareeriyo, ciyaarta waa lagaa badiyay ee adaa meelaa lagu soo maray, tababarahada lagu soo maray oo waa lagu garaacayaa. Laakiin markaad ciyaartu toosiso, tababaruhu waa guulaysanaya. Mar walba tababaruhu ciyaartu muhiim ayuu ka yahay. Ciyaartan hadduu waalo, waa waalanaysaa oo yacni wuu wareerinayaa, adoo guul u socduu kaa waalaya oo nin kale kaa saaraya. Tusaalehaan oo kale ciyaarta Liverpool iyo Manchester oo kale, Manchester gool bay ku horeysay. Rashford wuxuu ahaa ninka Liverpool dhibayay buu ahaa, weliba difaacooda maantana orod buu isdhigayay, maantana orod buu isdhigayay, maantana isaga bay ilaalinayeen. Marka Liverpool oo kale, markii Rashford oo kale garoonka kugu jiri lahaa, wuu bedelay tababaraha.
Oo Martial buu malaha keenay, saas bay ahayd. Ha, waxay ahayd inuu isaga dhaafto Rashford bay garoonka ahayd, markaasna gool bay Manchester hogaaminaysay. Rashford marka wuxuu ahaa mid dhibay iyaga, way ku mashquuleen, aad bay ugu mashquuleen oo maantana wuu ordaale, wuu ordaale, wuu soconaya, wuu wareerinayaa. Asagii James baa dhanka dhagax ku ridayo, waada waalay Liverpool. Haddana inuu markuu Rashford saaray waxay ahayd, mataqaanaa, waa wixii meesha lagu soo maray tababaraha Solskjaer bay ahayd. Lalaano ordayaan yimaada, ciyaartii oo bareejay. Marka tababaraha Manchester oo kale habeenkaa meel baa loo soo maray. Rashford ninkii habeenkaas bandhiga fiican sameeyey waa ninkii gool ku dhaliyay buu ahaa, waxaanu ahaa ninkii aadka u ciyaaray. Xataa mar bay Van Dijk qabteen, anigoo ciyaartu tabinay waxaan yidhi, "Arab Rashford maad joogtid, Van Dijk weeyaan ninka." Waxaan arkayaa Van Dijk uu jir ku riday, macnaha cunug cunug maaha, cunug cunug waa war, waa nin Ronaldo jecel waa, macnaha waa ilmaha Ronaldoga qabo, macnaha Soomaali badan ma aragtay oo yani Soomaali badan ma aragtay oo garoomada markay salaxa ku ciyaarayso ama kubadda ku ciyaarayso in Ronaldo jecel yahay, macnaha maanta dhan waa murqaha la taagtaaga, marjiga la taagaya sida odagoo kale, waa la guryamaya, waa la riimaya, waa la wax kalaynaya, waa la Ronaldaynaya. Marka isaguna wuu Ronaldeeyaa oo wuxuu jecel yahay inuu Ronaldo kale uu noqdo, wuu jecel yahay, wuu ku daydaa Cristiano, wuu ku daydaa. Ha, maanta oo dhan marka wuu saan isu qaadqaadaya ninka, inkastoo weli kabtaas aanu gashan karin, weli waqti dheer ay tahay, haddase weli mustaqbal buu haystaayo, wuu da' yar yahay. Waxaan arkay ninkii Van Dijk xoog ku kala ridi waa ninka kaa. Marka ninkan Rashford ah habeenkaas oo kale Manchester wuxuu ahaa raggii guusha yacni mataqaana u horseedi gaaray, laakiin Solskjaer oo ninkii cayaarta dhan waalay Liverpool markuu bedelabay saameyn ku yeelatay. Haddaba aanu eegno waxyaabaha ilaa hadda aanu yacni uu sameynayo cayaartooga lagu magacaabo Rashford iyo sababaha aynu taageerayaasha Manchester ilaa hadda in cumada ugu tuureen. Reer Manchester waxay ku leeyihiin, "War ninku saas uma fiicna, ninku galab galab weeyaan," bay ku leeyihiin. Haddaba saxaafadda Ingiriisku waxay leeyihiin, macnaha waxay hadda idin leeyihiin, wuu ka fiican yahay Aubameyang, xataa ka fiican yahay Mane, xataa ka fiican yahay Kane, wuxuu la mid yahay Salah iyo Sterling. Waxa uu xataa si dhaqsi kaga horumaray 50 gool oo Premier League. Waa 50 gool Manchester loo dhaliyaa, Cristiano Ronaldo ayuu kaga horumaray bay ku leeyihiin. Bal waxay soo qaadanayaan xaqiiqooyin bay soo qaadanayaan ay ku leeyihiin Rashford, bal fiiri xilli ciyaareedkan bay ku leeyihiin. Rashford wuxuu ciyaaray 10 ciyaarood, 5 gool buu dhaliyey, welina wuxuu caawiyey 3 gool. Isku dar waxa uu haystaa 8 gool oo kulug lahaansho buu haystaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Haddaanu barnigno Raheem Sterling, 9 ciyaarood buu ciyaaray, waxa uu Sterling haystaa 7 gool buu haystaa, waxaanu caawiyey hal caawin, halka Rash uu ka haysto 3 caawin. Kan wuxuu haystaa hal caawin, laakiin Sterling 7 gool buu haystaa. Isku dar Raheem Sterling oo kale wuxuu haystaa isagana 8 gool oo kulug lahaansho buu haystaa, wuxuu la mid yahay Rashford buu la haystaa, Rashford buu la mid yahay. Saalax oo kale soo qabo, 9 ciyaarood buu xilli ciyaareedku ciyaaray, 5 gool ayuu Liverpool u dhaliyey, saddexna wuu caawiyey, isagana kulug lahaanshiisu waa 8 gool. Marka waxaa lagu leeyahay Rashfordka aad arkaysaan waa ninka la midka ah labada nin ee Man City Liverpool duulinaya, ee yacni khatarta u ah, ee goolasha u badan u dhalinaya. Salah waa tii todobaadkan uu Liverpool bixiyey rigooraha u dhaliyey. Sterling waa ninkii Champions League shantii gool ku wada lahaa, saddexna dhaliyey, labana caawiyey, xataa kulankii horyaalka isbuucan dhaliyey goolkii hore ee ciyaarta. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu la mid yahay Sterling iyo Salah buu la mid yahay, wuxuuna ka fiican yahay, bal fiiri, Kane iyo Aubameyang, inkastoo Mane qudhiisu uu 10 ciyaarood uu ciyaaray, isaguna 5 gool uu haysto oo uu 3 gool caawiyey, still Mane xataa 8 gool buu haystaa. Markaas waxay ka dhigaysaa inuu la mid yahay Sterling, Salah iyo Mane oo kale buu la mid yahay Rashford. Marka maxaa lagu caynaya marka ninku? Marka rag waxaa jira bandhiga ay sameynayaan aan lagu amaanin oo mudnaan lagu siinin. Waxaa jira cayaartooy la iska buunbuuniyo iyo waxaa jira cayaartooy wax badan iyagoo sameynaya aan buunbuunintii ay u baahnaayeen ama xaq u lahayn helin. Waxay saxaafadda Ingiriisku leeyihiin Rashford waa la kurkuuraya, maxay tahay leeyihiin? War waad arkaysaa, raggii waaweynaa buu la mid yahay, 8 gool buu haystaa isagana haddii ay haystaan kuwan kulug lahaansho 8 gool ah. Kane oo kale 7 gool buu haystaa, Aubameyang oo kale 7 gool buu haystaa. Aubameyang oo kale 7 gool buu dhaliyey, wax caawin ma sameyn. Kane oo kale 5 gool buu dhaliyey, waa 6 gool buu dhaliyey, hal caawin buu sameeyey. Wuu ka fiican yahay Kane iyo waxaa lagu leeyahay Aubameyang. Haddii aanu eegno dhanka gool dhalinta, 50 gool buu isbuucu gaaray ninka la yidhaahdo Rashford, waxaanu noqday cayaartooy kale oo taariikhda Manchester 50 gool u dhaliya buu noqday ninka la yidhaahdo Rashford. Marka la eego Cristiano Ronaldo, 50kiisii gool ugu horeeyay Manchester u dhaliyay inta kulan ee ku qaadatay waxaa ka dhaqsi badan baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Rashford. Marka waxaa lagu leeyahay odaygii dhammaa ee Ronaldo ee dunida waalay ayuu xataa kaga dhaqsi badan yahay dhanka goolasha. 50 gool in Manchester loo dhaliyaa, 50kiisii gool kulamada ay ku qaadatay Rashford ayaa ka yar inta Ronaldo ku qaadatay. Inta kulan oo Ronaldo ku qaadatay way badnayd, Ronaldo kulan badan bay ku qaadatay inuu 50 Manchester u dhaliyo, laakiin Rash waxa ay ku qaadatay kulamo yar bay ayaa lagu leeyahayo 183 ciyaarood ah.
50 gool buu dhaliyey, waxaana uu caawiyey 29 gool. Waxuu la qaaday koob ay ka mid yihiin FA Cup, Community Shield, Liga Cup buu la qaaday, Europa League buu la qaaday. Marka waxay Ingiriisku marka wiilkooda ninkaan isaan u bunbuunay, waxay leeyihiin wiilkooda marka way difaacanayaan. Adduunka nin walbaba yacni dadkiisa ayaa bunbuunsada. Marka waxay ku leeyihiin wiilka maxaad nooga kurkuuraysaan? Waxay ciwaan ugu dhigeen sheekadooda marka isbuucan: mudnaantii uu lahaa ma helayay leeyihiin Rashford, isagoo waxaas oo dhan samaynaya oo ciyaartooyga qaar ka fiican, qaar kamid a kuwa Premier League ugu shidan sida Salah iyo Sterling iyo Manena la mid ah, oo xataa ka dhaqsi badnaa Ronaldo dhanka goolasha kontonka, ayay weli taageerayaasha Manchester weli ku faraxsaneen baa leeyahay Marcus Rashford. Marka waxay leeyihiin ma u qalmay leeyihiin inaad sidaa kaa dhahdaan reer Manchester ow. Waxay idin leeyihiin Rashford cimaamada ha lagu tuuro. Marka Rashford waa kaayo, wiilku aad u cimaamad badan yahayo. Bal fiirini, laakiin wiilka saas lama buunbuunin. Ka war, ninkan waa shaqaysanaye. Ha, runta marka laga hadlo, ninku wuu shaqaysanayo, ninka cimaamad badan buu ahaabe. Ninku waa ninka intaa gool leh xilli ciyaareedku dhaliyay shan gool, saddexna caawiyey. Yaa raggii weynaabay Sterling waa ka toddoba gool haysta, Salax shan gool haysta, Mane shan gool haysta. Caawinooda ugu dar, Salax haysta saddex caawin, Mane saddex caawin haysta, Sterling hal caawin haysta, asaga saddex caawin haysta, min sideed ay ku lug leeyihiin. Rashford waxaa la leeyahay cimaamada ha lagu tuuray Manchester. Wiilku kuurkuur baad ku haysaan, kuurkuur ka daay baa laidinku baaqayaa. Waxaas oo dhan isagoo qabanaya cimaamada waa ku tuurlaadin baa leeyahay. Reer Manchester kii baa loogu baaqayaaba inay wiilkood cimaamada ku tuuraan. Qaarkood bicnuhu aad ugu shakisan yihiin wiilkan, waxay isleeyihiin warkan waxba maahan bay isleeyihiin, isagoo waxa oo dhan qabanaya.